Aabahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wicin maydhin. This is what happened. I was just scrolling on Facebook.
Gabadhan kolley waxaan u maleeyaa haddii TikTok aad isticmaasho inaa aad u taqaano. Waxaa lagu magacaabaa gabadhan Queen Qaawan. Aniga I don't know horta magac kale oo saxan oo ay leedahay, laakiin ayadaa la baxday. Dembi naguma aha inaan ugu wacno. Waxay yani culamada markay ka hadlayeen ay dhahaan qofka markuu kula joogay, markuu kaa maqan yahay, wuxuusan raalli ka ahayn haddaad ugu wacdo mise aad ugu yeerto mise yani waxaa weye marka ayadaa ku magacaawdo, dembi bay kugu tahay, xan bay kugu tahay in qofkaasi cad hilib oo kamid ah mise jirkiisa aad cuntay ayay macnaha lamid tahay. Laakiin qoftan ayadaa la baxday, inaan ugu wacno wax dembi ah nagama soo gaarayo. Queen Qaawan muuqaalka hordhac aad ku arkaysid gabadhan, waxaan arkayay in muuqaalkan ayadoo live ku jirto ay soo duubtay. Waxay sheegtay inay leedahay: "Queen Qaawan haddaan ahay aniga, reerkayga way ideyriyeen." Oo bisabab maxay kuu dayriyeen? Waxay leedahay: "Reerkayga inay ideyriyeen aan idiin sheegayaayo, shalay anoo Facebooka iska dhex socdo oo Facebooka waxaa weeye kolley ee warbixinno saas u akhrisanayo ayaa waxaa arkay qaraabada aniga ii dhow qaar ka mid ah oo tacsiyeynayaan, kana tacsiyeynayaan geerida ku timid aabbahay." Hadda waa aabbihii ayada dhalay, yani ka tacsiyeynayso. Haddaba tacsidii aabbaheed ay ka tacsiyeynaysay qaab noocay uga tacsiyeysay? Sideese gabadhan ayadoo live ku jirto ay yani dadkii markay yani waxaa weye la soo hor istaagtay arrinta ayada ah looga falceliyay? Haddaba marka waxyaabaha la yaabka leh aan aad kula yaabaa waxay tahay, gabadhan waxay leedahay: "Reerkayga way ideeriyeen, way naceen, ciddii rabta ma laha. Anigoo dhan waxaa noqday qof maqbiye ah oo waalid aana lahayn, walaal aana lahayn, nin aana lahayn." Yani owlaadeedii xitaa waxay waa laga qaatay islaantan. Owlaadeedii, cunugeedii waa kii maalin dhaweyd baraha bulshada wadadoo la lahaa, yani islaan Norwegian ah oo dalka Norway u dhalatay ayaa macnaha iska wadatay oo aa arkayseen in xitaa ay ku xaragoonayso la lahaa. Waxaa laga dhigay xitaa ciyaalka modelka ah markii lasoo bandhigo la hadal muxuu aha baraha bulshada aad u qabsado, aad loo hadalhayeyne, ayadii baa soo fadhiisto live, waxay tiri: "Cunugaygaa laga maseersan yahay." Oo yaa ka maseersan? Diintii baa laga lumiyey, akhlaaqdii baa laga lumiyey, waddadii saxneed baa laga lumiyey. Isaga dhan waxaa laga dhigay shaksi muxuu ahaayey maanta ka leexsan waddadii Rasulka sal slam uu ummadiisi yani waxaa u jiday. Haddaba gabadha noocaas ah ee weliba haddana dhaqan xumada maanta ay dadka la dul joogtay aan ognahay inuu yahay in jirkeeda ay ka ganacsato, kadibna ay haddana kusii faanto, ayaa waxay ku leedahay waalidiinteedu way naceen. Bilaahi calaykum, waalid Soomaaliyeed waa naqaana annaga maanta aabbaha mise hooyada aqbalayo gabadhiisa waxay ka ganacsataa jirka, yani waxaa weeye jirkeeda ka ganacsataa, kadibna diintii bay ka baxday oo weliba waxay qaadatay calmaani bay noqotay, waa diinlaabe, waxay haysata ma laha. Ilaahan kugu dhaaray, aabbaha maanta sheeganayo waa ayo? Aabbaha maanta le gabadhaasaan aniga dhalay. Soomaalida annaga inta yani diineyn inta la gaarinbo in laisku caayaama ka cararnaaba qofka maanta markaa arka xitaa gabadhaadiyo qaawana xaggaa marta markii la yidhahdo oo garbasaarka dhinac yani waxaa weeye uu gees ka saaran, geesna uu ka bannaan yahay, waaba laga cararaabo, waa la inkiraabo. Ilahan kugu dhaariyay, gabadhan maanta waxay ku yani qayla dhaaminaysaa oo ay leedahay: "Waalidkayga aniga way inkireen." Oo maxay ku inkireen? Waalidkii xitaa aabbahay heer waxaa la gaaray geeridiis laiga qariyo, anoo baraha bulshada iska dhex socday keliya Facebook aan ku dhex arkay. Waay waxay ugu aragtaa waxay tahay waalidkeeda waxay yihiin waalid aad iyo aad u wanaagsan oo weliba ka baqayo aakhara in loo soo istaajiyo qofka noocaas oo kale in la yidhaahdo: "Maxaad usoo dhawaysateen?" Waayo aakhara waa lagu weydiinayaa. Bal adiga aan ku weydiiye, maanta adigoo waalida iska soo qaad, ma soo dhawaysan lahayd qof noocaan oo kale ah oo weliba xitaa yani nolosheedii yani asliyanta adiga aad ku barbaarisay badasho oo idil, yani diinteedii badashay oo tuurtay? Waxaa weye tiri: "Islaam miihi, gaal baa nahay." Mar tiri waxaa weye yani diinlaa waa nahay, haddana jirkeeda kasii ganacsanayso. Bal commentiga hoose bal ra'yigaa nagula wadaag, bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Aabahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wicin maydhin.
This is what happened. I was just scrolling on Facebook. Waxaa jira groupyo oo ayagu leeyihiin jira, mogtahay? So groupka waa ku jiri jira, waa iska tuuray, laakiin magacayga wata groupka ku jira, fahantay? As I was scrolling on Facebook, waxaaba arkay iyago isku taagtaagaraynayaan darararara. I'm thinking, what? Xalay mataqaanaa markaan dukaday, aan jikada aaday, shaaxa rabay inaan soo qaato, qolkeedii kasoo baxday inay qaylisay, gadaal u laabatay. Just maxay aragteen? Wax xijaaban bay aragtay. Markii soo baxdayna waxay tiri, "Oh my fucking God, I thought qof guriga u soo dhacay inaad tahay." Anigana ayaanta waxaa bartay kuu sheegaa, reaction dhan dadka ma siiyo. Waa fiirshay, leesasta u fiiriyey, waa kasoo dhaqaaqay. Yep, ana ka aragnay. Wallahi beeraa malaysaa, balaayo ku aragtay. Aniga iga naxisay xataa. Waxaan kuri shaaxi kula isku rogi gaaray. Yaa kula degan? Gabar ila degan. Na wallahi bilahi tala soo qalsa kor iga naxday. Shaaxa gacanta ku wada mataqaana bahalka oo.
Gabadhan saad u jeedaan, waxaa sidaa aragtay ay ugu jeesjeesayso, ay sidaa aragtay waxaa weeye ay yacni muxuu ahaayey ay ugu maadaysanayso waa geeridii ku timid aabbaheed. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdows Allah ka waraabiye. Markii waalidka la leeyahay ducaysta intiinan xaasaskiina u tegin ka hor, oo weliba markaad guursataan yacni ducaysta oo yacni ku ducaysta kana ducaysta xaasaskiina markii la leeyahay, yani faa'iidooyinka ku jira qaar ka mid a waxaad dareemi kartaa inay tahay ubadkaaga inay saalix ku noqdaan. Bal ka waran maanta aabbaha iyo hooyada iyo walaalka maanta Queen Qaawan ay reer dhan waxaa weeye yani waxaa weeye ay ka sheeganayaan, ay leeyihiin annagaa dhalnay, anagay nala dhalatay ay leeyihiin. Ilaahan kugu dhaaray, bilaahi calaykum, bal ka fikir maanta gabar aad dhashay 9 bilood isugeed aad soo wada adoo hooyo ah, haddana maanta intay diinta ka baxday kadibna jirkeeda ka ganacsanayso. Ilaahan kugu dhaariy, bal ka fikir caqligaaga, bal intaad dib u yara qaadood fikirto, bal waxaad yani adiga laftigaada ka fikirtaa, bal gabadhii aad dhashay bal ka waran maanta inay jirkeeda ka ganacsanayso, oo weliba nimanka yani caddaan iyo madow iyo nin walba yani waxaa weye maanta ay la galmoonayso lacagta iyada ah ay yani kadibna ay nolosheeda ku maareynayso, diintiina iskaaga zaahidaybu. Qaawanaan la qaawan yahay iyo madax la banaysto iyo rajabeeto intii lasoo xirto waxaa weye halkaa la banaysto iyo waxaasi yani ma og tahay, yani markii laga hadlayo, markii ay noqoto maanta muxuu ahaaye ay noqoto ka hadalka ama buunbuuninta muxuu ahaaye dadyowga baraha bulshada dhaqan xumada ku wado, stage bay kala leeyihiin. Gabar baa maanta waxaa arkaysaa nin ku dhegdhegayo, waxaasi waa stage, yani tinteeda laakiin waa u daboolan tahay, yani sida kale waa caadi, laakiin nin baa ku dhegdhegayo, yani waa zino. Zina ayadoo ay tahay oo wixii fornication ay tahay, laakiin haddana ka hadal waxay leedahay yani qaab yani marka ayadaa wixii loo baraarujiyo laga hadlay leedahay. Laakiin stagekan hadda ay joogto islaantan hebel qaawanta ay joogto waaba stage another level ah. Waxayba gaartay heer intay platform dhan ay furato lacag ay ka samayso, ee weliba yani waxaa weeye intay soo gadato xubintii taranko yani ragga oo qaar kamid a size kale leh, oo weliba caaga caag caag intay soo gadato inay waxaa weeye ayada jirkeeda yani waxaa weeye ay gelgelinayso, kadibna ayada lacag baan ka sameynaya. 50,000 oo sano oo waxaa dambayso Ilahi subxana wa tacala hortiisaa loo taagnaan doono. Weliba yani waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala su-aalo badan uu ku weydiin doono: addoonkaygii waa caafimaadkii cimriga aan ku sii iyo weliba waqtiga aan ku sii maxaad ku samaysay? Maxaad ku jawaabi doontaa? Ma waxaad leedahay jirkaygaan ka ganacsanaya? Alla ilaahu noo dambi dhaaf aabbaha. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala kolley ubad kaleoo khayr qabo maanta wuu ka tegay, Ilaah ha u barakeeyo. Gabadhan miskiintana Ilahay ha soo hadiyey. Hadday hidaayadda saalixa Ilahay uusan u qorinna, waxaan leeyahay ummadda Allah ka qabto. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.